Qabaa'ilka Soomaalidu maxay ku kala xun yihiin, maxay ku kala fiican yihiin? Maanta haddaan ku yidhaa ila tali, reerkaad dhihi lahayd la deg?
Horta taa haddaan maanta ka hadla ayaalow, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oonu saaxiibna baan isku dhacayna. Qabaa'il badan oo Soomaaliyeed baan oo aan dee ma garanaysaa xurmad iyo ku leeyahay qadarin badan baanu runtii aanu isku dhacaynaa.
Waxbay ka baranayaan, waxbay ka baranayaan.
Marka ma rabo inaan kala godobsado qabaa'ilkii Soomaaliyeed.
Mid walba wuxuu ku fiican haddii la sheego wanaag bari bay u tahay.
Laakiin maya, way u tahay.
Way iska toosinayaan meeshaas.
Maya.
Meeshaa iska qurxinayaan.
Maya, way u tahay run ahaantii.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysiga aan ka qaadaynay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac Ayax Dhowre, oo aad qaybtii koobaad haddii aad daawateen aan aad uga sheekaynaynay taariikh badan oo la xiriirta qabiilka Soomaaliyada iyo Yibraha la yidhaahdo, oo wax badan laga sheego, islamarkaana markii ugu horreysay uu suldaanku sheegay inuu fursad u helay in dhankooda bal la dhegaysto oo dadka Soomaalidu warkooda uu gaaro. Suldaan, waa ku faraxsanahay mar kale, soo dhowow. Waxay noo joogtay qaybta labaad aan rabnay inaan ka bilowno. See u dhisan yahay qabiilkii Yibraha markuu burburay kadib? Kolleyba waa kala firirteen, meelo badanaad tagteen, dhulkii Soomaaliya oo dhan aad ku nooshihiin. See qabiilku u dhisan yahay? Waxaana ka hormarinayaa dhismaha qabiilka. Bal mar maxaad is leedihiin waa u sabab in boqortooyadii Yibraha ay burburto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Ayaanlow, aad baad adeer u mahadsan tahay adiga iyo bahda Ha Noolaato. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, qabiilka anigu aan suldaanka u ahay ee reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ama Yibro, magaca horta dadku way xumeeyeenoo caybaa laga dhigay. Waxaad arkaysaa meelaha qaar ama dadka Soomaalidu 90% markay qof caayaan inay magaca iyaga ku caayaan, oo yidhahdaan yibir yow yibir ku dhaa ama waxyaabaha noocaas oo kale ah, oo caybaa laga dhigay.
Waay.
Laakiin
Maxaad biiseen oo keenay in la idacayo?
Dee waxaa keenaya boqortooyo horaan kuugu sheeg, waraysiga horaan kuugu sheegay. Boqortooyo hadday burburto, waad ogtahay Central Africa madaxweynaha ka talin jiray la oran jiray Jean Bedel Bokassa, carruurtuu ururin jiray baa la yidhi oo geyn jiray madaxtooyada dadka derbiyada jiifo, beerku kala bixi jiray baa la yidhi. Markii boqortooyadiisii ay dowladdiisii burburtay, Jean Bedel Bokassa calooshuu kala bixi jiray oo beerku carruurtu ku noolaa baa la oran jiray. Dowlad kasta iyo boqortooyo kasta markay burburto, caydu way imanaysaa. Lama diidi kara taa.
Waay, maxaa idin burburiyey marka? Maxaad eersateen?
Dee waxaanu eersanay awood badnaanna laga awood badiyo boqortooyadii. Waa duulaan haddii lagugu soo qaado. Annagu waxaanu aaminsannahay boqortooyadii Abasiiniya waqtigaa jirtay inay annaga boqortooyadeeda burburisay.
Xabashideedu kusoo duushay.
Way Xabashida duulaan diintan Islaamka ee halkan ka soo ifaysa inay iyadu duulaan kusoo qaatay baanu aaminsannahay annagu.
Wax dulmiyood idinku geysateen oo xadgudub ahoo keeni kara inay cuqubo noqoto?
Ma qabo anigu. Baryo dhexdaas nin reeraha iyaga oo dadka bahashan ku dawarsada oo Xamar ka hadlaya waa maqlayay oo leh dulmi baanu gallay oo waxbaanu samaynay. Waxba kama jiraan. Wuxuu ku banaysanayay ninkaa isaga ahi lehna weliba suldaan baana. Suldaan maaha, suldaanka guud ee beeshu waa aniga. Waad og tahay, waad haysaa
Taariikhda Ayax Dhowrey.
Waad haysaa, maxaan ku irahdaa, aqoonsiyadaydi iyo waxaygii waad aragtay, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed waad aragtay. Suldaanka keliya beesha ee guud waa aniga. Ma jiro suldaan Xamar joogo oo Beesha matalaan ma jiro.
beesha matali kara. Laakiin waa nin uun beesha u dhashay.
Laakiin waa nin beesha u dhashay oo dadka weli wixii qaata ah aanu joojinay.
Waay, markaad Soomaali waxaad leedahay ogaada, Yibro wax ma qaataan.
Ma jirto. Waxba ma qaataan.
Qofka idin yimaado waa xaaraan lacagta. wax ka jira ma laha.
Waa xaaraan waxaad siinaysaa. Taasaan waa baaq aan u diray ummadda Soomaaliyeed. Markii horena waan ku sheegay waraysigayga hore.
Waay.
Marka
Marka idinku ma qabtaan inaad dulmi aad geysateen, ciqaabteeda ay noqotay in laydin burburiyo oo laydinku soo duulo?
Maya, ma qabnaan.
Waay.
Ma qabno.
See qabiilku u dhisan yahay marka Yibraha? Bal iiga sheekee, ma meeqa qabiil, see u dhisan yahay?
Ayaan lo horta beeshaan Yibraha dadku magacaasun bay yaqaaneen, laakiin beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa aan suldaanka guud anigu u ahay way dhisan tahay. Meel kasto aanu degno, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, Geeska Afrika, meel kasta waan tagaa anigu.
Dadka yagu waa dad isku abtirsi ah. Kan jooga Puntland iyo ka jooga koonfurta Soomaaliya ama maxaan ku irahday, Gobollada koonfurta ama Jabuuti jooga ama Etoobiya jooga, hal magac, hal abtirsi bay wadaagaan.
gobollada koonfurta. Oo ah?
Reer Sheekh Maxamed bin Xaniif.
Ayay wada galayaan.
Ayay wada gelayaan. Waa Jilibo.
Waa meeqa beelood? Waa meeqa jilib marka?
13 jilib wey.
See u kala degaan waddanka Soomaaliya o dhan markaad qiimayso, ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya?
Run ahaantii labada gobol ee hadda ay horta markoodii hore waqooyi ama Somaliland bay aad ugu badnaayeen beeshaan suldaanku waa wixii toddobaatanaadkii loo gaadho, siddeetanaadkii. Laakiin burburkii dhacay Soomaaliya ee dadku qaxay, meelaha hadda ugu badan waa saddex deegaan wey, meelaha kale way ku yaryihiin. Waa Puntland, Somaliland iyo Jabuuti.
Ayay u badan yihiin.
Yay u badan yihiin. Way ammaan bideen dee markii waa burburkoodii dhibaatadu ay dhacday. Waa gara soo maha? Dadkaasi waa dad isku xidhan, isyaqaan. Anigu hadda haddaan qofka ii yimaada, haddaan aabbihii garan waayo, awowgii garan waayo, awowgiisii kalaan garanaya.
Ma luqad iyo af aad isku garataan oo gaar ahaa jira? Mise Abtirku
Wuu jiri jiray. Kaasi wuu baaba'ay, laakiin abtirsigii baa dee muuqda oo cad.
Abtirsiga yaala.
Haa, abtirsigii baa cad. Luuqad u gaari way jiri jirta.
Abtirsigaa Soomaalida kaleo dhan waa isku garataaye. Waxaad kaga duwantihiin maaha?
Waa run. Waanu kaga duwannahay oo dee annagu dad kooban baanu nahay. Dadku hadduu kooban yahayna Wuu iska warqabaa.
Wuu iska warqabaa.
Aad baanu markaa arrintaa iyada ah iskaga warhaynaa.
Waay.
Gobolada gobol kasta waan tagaa, deegaan kastoo ay beeshu degan tahay waan tagaa. Hadday Jabuuti noqoto, hadday dowlad deegaanka noqoto, hadday koonfurta, gobollada koonfurta noqoto, tan oo hadda aynu joogno oo Puntland, yani waa dad iska warhayo wey, aad iskaga warqaba.
Saad isku guursataan, kala doonashada wiilka iyo gabadha, xoolaha la bixiyo?
Taa dhaqanka Soomaalidaanu kala mid nahay. Wax ka duwan oo annaga noo gaari ma jiro.
Ma jiraan.
Sida Soomaali isu guursato, dhaqankeedu yahay, laysu xurmeeyo un baanu kala mid nahay taa. Laakiin wax noo gaara ayaan looma jiraan.
Waxaan ku noqonaynaa oo aan rabaa marka qaybtan inaan sii wadno kolleyba, laakiin aan aad uga sheekayno awowga Ayax Dhowre. Nin taariikh ka tegey oo magac loo Soomaalidu taqaano, gabayadiisana la maqlay, ninkii ku baxday Ayax Tag Eelna Reeb ee reer Muduga ahaa. Bal iga sheekee taariikhda Ayax Dhowre.
Ayaanlow, horta Ayax aniga awowgay buu ahaa. Taariikhda sida la hubo xilligii 1898-dii, 97-dii, adigu 90, 1890-aadkii taariikhda lagu inta la hubo qarniyadii uu noloshiisu ka soo bilaabatay bay ahayd. Wuxuu ahaa, waxay isku qarni ahaayeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo dee xilligaa taariikhdiisa aynu ognahay 1921-kii inay dhammaatay. Waqtiyada qaar wuxuuba ka mid ahaaba ammaanduulayaashii iyo raggii madaxda u ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Intii ka dambeysay deegaan ahaan wuxuu ku noolaa gobollada Mudug. Mudug ayuu ku noolaa Ayax. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah buu deegaan la ahaa, isaga iyo dee qabiilka intiisii kale markaa deegaankaa deganayd, isaga uu mas-uulka madaxda ka ahaa.
Marka Mudugu deganaa.
Waa Mudug.
Macnaheedu Cumar Maxamuud uu deegaan la ahaa.
Deegaan lahaa markaynu qabaa'il ahaan soo celinno, qabiilka Cumar Maxamuud buu deegaan la ahaa. Ayax taariikhdiisu waxay runtii soo shaacbaxday gabayga caanka ah ee aad maqashay ee taariikhdaa hadda aad taabatay adigu ee ah Ayax Teg ee la Reeb. Waxay ku timid gabay bay ku timid. Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qabqab Dhaafay Bay Laba Qabiil Qaran Ku Weydaa Qaabiillaba Qaabiilba Haabiil Markuu Qoonsaduu Dilay. Ayax dadkii ula deegaanka ahaa ceeshuu milixa ahaayeen, wax wada lahaayeen oo wax badan runtii uu u galay, wixii uu ka rabay markuu ka waayey ama wixii uu ka mudnaa, isqabad baa yimid. Markaa waa la isqabtay.
Maxay isku qabteen? Ayax maxaa ka caraysiiyey?
Ayax waxaa ka caraysiiyey
Waxaa muuqata inuu ahaa nin kacdoon abuuray oo eelna ka tegey, sida gabayga ka muuqata. Maxaa Ayax ka caraysiiyey waqtiga?
Horta Inta aanan kaaga jawaabin carada Ayax wixii uu ka carooday, Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba inaan u saxo. Soomaalida qaar baa aaminsan marka la yidhahdo ayax teg ee la reeb, ayaxan dhulka marka uu duulaan qaado ayaxu dhulka ku dego, wuxuu kaga tagaa baha la yidhahdo koronkoro oo dhalata, hadhowna dhirta cunta. Dadka qaar baa aaminsan in maahmaahdu sidaa tahay, laakiin dad badan oo xogta ogi inay kelmaddani tahay ayax dhowre teg ee la reeb.
oo ka warqabaa jira
Ninkii soo saaray ama kelmaddaa yiri wuxuu ahaa Cigaal Cayme, Axmed Cali Cigaal.
Awowgii.
Awoogii ruma buu ahaa ninka kelmadda soo saaray.
Waay.
Ayax markuu tegay ee carooday ee reerkii iyo wixiisiiba la guuray, raggii loo diray buu ka mid ahaa. Markii la yidhi waryaa loo diray odaygii tegiyey, waxaliyey isu dhowaayeen. Raggii aad ay isugu dhowaayeen Cigaal baa ka mid ahaa.
Waay.
Waxa la Cigaalow ka daba tagoo rag kaxayso ayax soo celi. Hadduu u tegey dee mowqifka uu ayax taagan yahay markuu arkay ee uu soo noqday baa la yidhi ayax ka waran. Ayax waa tegey, eella waa reebay buu. Kelmadda ninkaasaa horta yiri. Haddaan u soo noqdo su-aashaada, maxaa ka caraysiiyey? Ayaanoo ayax meesha la yidhaha Gaalkacyo oo ceel ah
laga cabo.
Laga cabo baa waxaa u soo aroortay lo fara badanna wuu lahaa, geel fara badanna wuu lahaa. Lo'diisii iyo lo qabiilkii ama reerkii uu markaa la deganaa ee dee ay ceeshoo milixa ahaayeen ka mid ah baa lo'doodii soo aroortay. Isagu markaa lo'da lama socdo, wiil yar oo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Bacalwaan, Allah u naxariisto dhammaantoodba, aabbihii oo markaa kuray ah baa lo'da ayax wadaa. Inta kale lo'leyda kalena waa qabiilkii ay isku deegaanka iyo markaa ay ceeshoo milixa ahaayeen, lo'doodii way isku jirtaa. Marka af Soomaaliga lo horweyn baa lagu yidhahda, sida geel horweynka oo kale. Ceelkaasay u soo arooreen. Kadib markay ceelkii yimaadeen, geela iyo lo'da iyo ariga waa la horaa. Dhalinyaro yarar baa hor istaagto, marba qayb baa la soo daaya ceelka si ay ceelka uga cabaan.
Ha, marba qayb baa la shubaa.
Marba qayb baa la soo daaya, intaa soo daaya. Xoog bay ku martaa marka, ama geel ha noqdo ama lo ha. Qaar baa intii la gooyey, qaar baa ka daba boodo oo xoog ku maraa.
Oo dar ka taga.
Oo darka taga. Lo'dii mid ka mid a oo ninkii dadkii ay deegaanka ayax wada lahaayeen ah, lo'dii mid ka midabaa xoog ku soo maray. Cabdi Cali Bacwaan aabbihii oo Caligaas Maxamed Dhowre la oran jiray, ayax walaalkii. Ayax waa Ayax Maxamed Dhowre, Caligaas Maxamed Dhowrena waa Bacalwaan aabbihii. Cabdi Cali Bacalwaan baa dhagax weyn intuu qaaday buu sicii ka daba tuuray, wuu jabay sicii. Markaa lo'dii markay cabtay, sicii meeshii ku jabay, waxaa la war lo sacan lama kabi karee, aynu iska qalana saca.
Waay, sacana Majarteena la Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud baa lahaa.
Waay.
Reer jifo Cumar Maxamuudka ka mida baa lahay. Haddaan halkan calarba ku ballaarinayno.
Haye, dhib male, waa taariikhi.
Waa taariikh, waa wax laga soo gudbay, wax hadda Waxbaa laga baranaya.
waxbaa laga baranayaa. Waay.
Sici waa la qashay, halkii baa sicii lagu cunay. Muddo kadib baa ninkii saca lahaa yimid.
Sacana marka waxa qalanaya waa reerkii uu ka jabay.
Waa reerkii uu ka jabay. Wax reerkan ayax ka tirsan yahay ama ayax beeshiisii ana wiilkaa yar baa kala joogay saca jabiyey.
Sici wax ma ka cunay markaa?
Kulley wax ka cunay dee, ha, wadi buu ka mid ahaa.
Waay.
Si haddii halkii lagu cunay, muddo ka bacdi ayax waa yimid, kii saca lahaana waa yimid. Wuxuu yidhi, ayaxow, sacaasaan kugu leeyahay. Ayax waa diiday sacaa. Anigu sacaa ma qabo, shaqana kuma lihi, mana kaa jebin, mana cunin. Sacaas waxaad weydiinaysaa ciddii markaa meesha joogtay. Ayax waa og yahay wiilka walaalkiisa saca inuu jebiyey. Waa la isqabsaday.
Laakiin looma xukuminoo.
Xukun iyo wax ka dhacay Ma jiro.
ma jirto, waaye.
Ayax iyo ninkii maxkamad bay isla galeen, ilaa heer maxkamadda gaal Mudug laisla galo, ceelkii Gaalkacyood, oo ninkii markaa qaadiga ka ahaa loo isla galo, la yidhaahdo noo garnaq bay arrintii gaadhay. Ayax intaa muxuu raadinayey? Bal beesha ninkani ka dhashay inay tidhaahdo, war odaygan wax walbaba inoo ah, maxaan ku idhahdaaye, Sac baad sheegaysaa wax ka qiimo badan inaga dhexeeyaan, annagaa ku siinaysa ee faraha ka qaad odayga. Buu qiimaynayaa ayax, buu raadinayaa.
Cid kala dhex gasho waaye.
Waa waaye ayax marka arrintaa.
Waay, sacana waa la wada ogyahay inuu jabay, laakiin hilibkii raggan ay cuneen.
Waa caan. Raggaa cuneen. Ayax muxuu sameeyey marka? Diiniyan marka loo eego, sac ayaa jibiyey baa imanaysa, walaalkii baa jibiyey. Wuu garanayaa markay saca lagu leeyahay. Marka wax la isla tago, cid kastaaba ha cunto, laakiin falka uu ku jabay yaa lahaa? Cid ayax ka soo jeedaa lahay.
Waa run, haddaanu jabi lahayn lama cuneen.
Lama cunin haddaanu jabi lahayn. Ayax wuxuu sugayey odayaashii iyo dadkii deegaanku inay intay qabtaan kan ay isku reer ka yihiin, war naga fariiso oo aayar odayga faraha ka qaata. Ayax arrintaa waa waayey.
Maxkamaddaa la tegey.
Maxkamaddii waa la tegey. Markuu arkay ayax in qaadigii arrintu marayso buu go'aan qaatay. Marka dadkii deegaanka deganaa ee Soomaaliyeed ee cid walba lahaa, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, ummadaha kale lahaa buu isugu yeeray wixii waxgaradka. Dadkuna waa yaraa dee berigaas oo ummaddu ma badnayn.
Waay.
Casuumaad buu sameeyey markaa, casuumaad ayuu dadkii u fidiyey.
Ayuu sameeyey.
Wuxuu yidhi caawa martiqaad baan leeyahay, la ii yimaado. Ayaxani wuxuu ahaa markuu hadlayo doodiisa af Soomaali kuma marsan jirin, saanu taariikhda ku hayno, gabay buu ku marsan jiray doodiisa.
Fagaaruu rabaa markii inuu tago.
Fagaaruu rabaa marka inuu sacan geeyo, Soomaaliduna ogaato bal meeshay ku kala tageen isaga iyo reerkani, ilan waa laysku ogaayey.
Waaye.
Markii laysu yimid ee cuntadii la cunay ee la yidhi caawa ayax muxuu maagan yahay, ayuu gabay bilaabay.
Waaye.
Gabaygiisii wuxuu ku bilaabay: in dhoweydba waa taanan qirin qaaraddii gabaye, waan ka qatanaa meetan iyo qubadkii dayreede, maruu xalay taqaarkiin gam'aa laygu soo qubaye, qaraabooy imaqal caawa waan soo qadimayaaye.
Soo qadimayaa.
Qodob waxaan u naqay dunidan iyo qabanka faalleeyey.
Qabanka faalleey.
Qodob kalena way degmadan reer Xasana qowl aan maqashiiyey.
Degmada reer Xasane. Qowl aan maqashiiyey. Waaye.
Qodob kalena waa aniga iyo quniska baankayga.
Waa wareey. Waaye.
Saddexdaa qodob buu ka gabiyey. Qodob waxaan u naqay dunida iyo qaban ka faalleeyey, warqoonkii wadaadkaba beryaa eebba qooqsadaye, afarta qibladood iyo marbay dunida qaateene, kun tawxiidka qiraya bay magliga ku qarjacsiiyeene, qorrax saacad joogta iyo barqaaqaa midkood galaye, cirkaa lagaga soo qubay rasaas gaal ku soo qayayee, dabadeedna qoys lagama arag 10 qof mooyaane.
Dunida qaateen.
Waa in Cabdilla Xasan ninka uu sheegaya.
Waaye. Kibir halka gaarsiiyo.
Kibir halkaas waa ka gaarsiiyey.
Waaye.
Hadbase dunida qoomba u kaca oy bala qisaastaay. Caligeri qabki iyo luuligii iyo waayey quruxdiiye, qarka ina bulood baa lafaha qarax la moodaaye, qabaalkii furayn buu lahaa wuu yar qowraray. Waa gabayga aad maqashay ee kunka reer Caligeri qabaalkow iskaga siiyey kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataane wuu ku soo daray.
Waana kabataane. Meel yar ulaa yiri fur yar u baahnaa.
Meel yar Fur buu yar buu u baahnaa in la fureeyun bay ahayd.
Waaye.
Waa gabay dheer ayaan loo haddaan kuu bilaabo saacaday inagu qaadanaysaa.
Aha. Aad iyo aad. Ii wad, ii wad, nuxurkiisaan rabnaa.
Nuxurkiisii wuxuu ku soo gooyey reerkii buu la hadlay markaa. Reerkii inta kale hadda ku noqon mayno, waa gabay dhan oo dunida oo dhan buu mariyey.
Waay. Waaye.
Wixii adduunyada ka dhacay oo dhan buu ka sheekeeyey. Reerkii buu u soo noqday markaa.
Waaye.
Wuxuu ku yidhi wax qoonsimaadkeen ka kacay qaadistii saca eh, wax qoonsimaadkeen ka kacay qaadistii saca eh, awowgiin quruun buu lahaa qoon u raaciya, awowgiin qoon u raaciya, yani dad la deganoo sayidoo kale ah.
Qaadistii sax. Qurun buu lahaa. Waay.
Waxa wadalmugaba kaaga qumay waa ku qoonsaday, qaansheegad buu kaaga tegey qoonkii reer Amar. Amarti waa qoro la yidhahdo wey.
Oo ka guurta hadda ka hor.
Ka guurtay.
Waaye.
Gumasoor shalaa laga qurjaray qalanjahooda iyo qaan lagama siin kolay ku tahay qaalin layliyeeb. Nin kasta qayrkii loo xiiray oo qoystay baan ahay buu.
Waaye.
Raggaasaan la mid ahay horey kaa tegey. Gabayga waan kuu soo koobkoobayaa.
Waaye. Anaaba iska joogo yidhi maahan mar hore inaan tago.
Aniga raggii qayrkay ahaa idinkaba tagaba, anaa idinku haray.
Waa tageenba. Waaye.
Ninka qayrkii loo xiiray oo qoystay baan ahay, qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaane, gabdhihiina nimankii qabay baad kala qatowdeene, qolqolkiina nimankii ku jiray qoysna laga waabiyo, cidiba idin lama joogto, anunbaa idinku haray.
Qabkaadse Mudug la joogtaan, hal meel baan uga socdaa.
Waay.
Qabkaadse Mudug la joogtaan, rag way isku qatalmaysaan. Qawaaniinku waa inuu rag kula quwoobaa. Qooraha waxaa looga simay way isku wada qayr. Qabbaannimo haddaad iga rabtiyo ii qasaal marada, qadarkaa Ilaahay iguma qaban goodhe xeradeeda.
Waa hadlay ninkaas, wuxuu qabay waa sheegtay.
Waa sheegtay.
Gobashan asaa dhigay.
Isagaa dhigay. Waa idinka guurayaa buuri. Marka awrka maan soo qabsado, quusashaan ahay, waa idinka tegayaa. Wuxuu ugu daray weliba ayaan lo gabaygu de waan googoynayaa gabaygu, mar dhan baan gabaygoo dhan kuu soo diri doonaa isagoo isku dhan.
Guur ninkii odaga ahaa.
Gabayga wuxuu ku soo khatimay oo ku soo gooyey faa'iidaday iyagu ku qabeen qoladii markaa la deganaa ee gabayga uu ku tirinay, faa'iidaday ku qabeen buu sheegay. Bahalka maroodiga la yidhaahdo Ee xoogga weyn, qoom baa Ilaahay u soo dejiyey, way maali jireen buu yidhi.
Ee xoogga weyn.
Koob iyo waxay ka lisi jireen buu yidhi 10 haamood, gabaygay ku jirtaa. Maalintii dambe yidhahdeen marwaadha tobanba waynu ka lisnaaye, aan gujayno. Gujada waxaa la yidhi marka caanuhu neefku yaraado Xoog uga keeno, waa la yar gujeeyaa si uu wax u dhiiqo.
xoog uga keeno.
Maroodigii gujadii markii lagu dhuftay buu laad ku dhuftay haantii hoos taallay, caanihina waa daateen. Duurka suu u galay buu weli ku maqan yahay buu gabaygiisa ku soo daray.
Caradii la baqaya, wax laga carado waa yihiin.
Wuxuu yidhi: qalanjaha maroodiga kuwii waaya lagu quujiyey ee 10 haruuboo qarjara eebba kaga quujiyey ee qoordambeedkii candhada feerka kaga qaaday ee caanuhu qubteen oo ilmadu qoysay baad noqonin. Wuxuu ku soo bilaabo, wuxuu yidhi: qaatoyda diriireed markay qayla soo dhigato, dhallinyaro qamaan waalan oo qalabka boobaysa, arigoo quruuruxa ka badan dharkoo qaadashiyo hooya, timirtoo la quutiyo barnidan lagu qaxweynaayo, waxaan adiga kugu quudin jiray qolo kalaan siinay. Qalanjaha maroodiga kuwii waaye lagu quujiyey ee 10 haruuboo qarjarra eebba kaga quujiyey ee qoordambeedkii candhada feerka kaga qaaday oo caanuhu qubteen oo ilmadu qoysay baad noqonay. Awalba anaa wax ku siin jiray, adiga waxba imaad siin jiray.
Waay.
Ayaa horta habeenkaasuu ka guuray. Taariikhda ayaa haddaad weydiisid.
Yuu u galay marka?
Wuxuu u galay niman la yidhaahdo Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen qayb ka mid ah. Waa la soo dhaweeyey Ayax si fiican.
Ceelgaabtu aaday, dhulkan Ceelgaabta Etoobiya u galay.
Qalax iyo Arecad iyo Ceelgaabta dhulkaasuu Aaday.
ayuu aaday. Waay.
Aad bay u soo dhaweeyeen dadkii xilligaa uu u tegey oo de nin magaca loo la yaqaan buu ahaa.
Waay.
Gabayadii xilligaa uu tiriyey markuu u tegey waxaa ka mid ahaa markuu u tegey ninka la yidhahdo Cigaal Cayme iyo raggii uu watay, yidhahda Ayaxow soo noqo.
Oo markan dambe ka daba tagayaan.
Ka daba tageen.
Mareexaanka u galay.
Oo Mareexaanka u galay. Wuu sooriyeeyey. Markii ay u yimaadeen buu yidhi: maxaa u socoteen, Cigaalow?
Waa ka daba tageenba.
Waa ka daba tageen. Inaad reerkii iyo beesha celisid oo dhulkii ku celisid baanu kaa rabnaa baa.
Waxaa iga hormarisaa ka daba tegiddan, waxaa ka horeysa bal see loola dhaqmay soo dhoweyntii reerkii uu tagay Mareexaan.
Aad iyo gabaygay ku jirtaa.
Waaye, muxuu ka sheegtay?
Gabay Ammaan buu ka sheegtay.
Abaala. Waaye, muxuu yidhi?
Gabayga waa aniga kuu tirinay hadda, mirihii ma badna dee, qaybo ka mid aan kuu soo qaad maya.
Inta ka xusuusataa, Waaye,
Ma wada hayaa, nuxurkan kuu taabanaya.
Waaye.
Cigaal markuu yimid oo yidhi: Ayaxo, arrinkaasaanu kugu soconnaa, gabay buu tiri. Intase gabayga aanan ku gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheega Ayax beeshii markaa la deganaa. Soomaalidu berigii hore taariikhda gabayga aad dadka Macquul u ahaa.
macnuu lahaa. Saa la reebi jiray.
Dagaalka lagu dagaalamaana Isaguu ahaa.
isaguu ahaa.
Beelo waxaa jiray ay markaa beeshan ay Ayax wada deganaayeen u soo gabi jiray oo markaa dadkays hayeen beesha hadda Dhulbahanto oo kale jilib ka mid ah baa aada ugu gabi jiray reerkan ay markaa Ayax la deganaa.
Ee Cumar Maxamuudka.
Ee Cumar Maxamuudka weliba. Dee Cumar Maxamuud oo dhan ma wada ahe, raaska markaa Ayax la deganaa. Ayax markii ay u tageen Cigaal oo uu yiri waa inaad noqoto na raacdid baanu rabnoo dadkii ku noqotid, gabay buu tiri. Wuxuu yidhi: jidhkay duubmay diiftii cirada deegta ka caddaatay, wax digniinta badan iigu wacan waa da'daanahaye, deerada ugaadhaba haddii xarigga loo daadsho, waxay dalaq tidhaahdaba hadday deyrka kaga khoofto, sidee loo degiijaa hadday dabin taqaanowdu. Calaashan waa si fiican baan idiin bartay weeye. Ugaadhana dee lama siri kara mar hadday xarigga barato meeshuu ku yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee loo degiijaa hadday dabin taqaanowdo? Cigaalo, wuxuu yidhi, Cigaalow, dadkii wada ogaa saad ka damacdeene.
Waa kaa digtoon yahay nafluhu dir iyo daaroode, dirhan nimanan kuu quurahayn dahab haddaad siiso, war deriskooda nacay reerihii damaca waa laayib. Dab hadduu idin galo oo laydin dabanduuga bu, dumarka iyo carruuraha haddaan downa laga reebin, dubku iima naxo niman kalgacal iiga duxahayni.
Subxaan Allah.
Oo Oo diidu qowda ee burburta xeryaha marka la dhigo, ooda way jilicdaa muddo markay meesha taallo, dhurwaaga iyo dawacada iyo waxbaa iska soo galo, xoolaha ka qaata.
meel foguu gaaray.
Oodii duqowda iyo dhurwaadayl ka xoogsadaye, wagasna ha u dallaashado wuxuu doonayuu helay, iska diiday reer Hagar haddaad igu diraysaan. Kiibaa maqlay ayaxtagoo soo gebiyey.
Gabaygii marka daba socdaan iyagu.
Iyagu markaa Ujeedku waxa weeye dee ninkii baa la soo celiyo, bal Ayaxa la soo celiyo, wixii dhiboo dhacayna ha laga raali geliyo.
Caraadin. Ayaxa la soo celiyo.
Dee gabayadani waxay nagu socdaan, bal haynaga ma garanaysaa.
Marka nimanka reer Hagaraa maqlay inuu
Ninkii reer Hagare Wagas la oran jiray, magaciisii kale hadda waan hayaaye.
Ee maqlay ayax inuu ka tegay nimankii.
Dabeedna gabay buu kusoo karbaaxay.
Waa ku digtay.
Ayax waa kan mar kale oo derbi baan idiin ahaa anigu, derbi Baan idiin ahaa gabayga, xagga gabayga marka la yidhahdo.
ayaan idin ahaa. Marka muxuu kusoo gabiyey Hagar ninkan reer Hagar ninkan?
Hadda gabaygii si fiican uma hayo.
Marka wuxuu leeyahay ayax baa hadduu idinka tegay waxaa tiin ma laha.
Waxaa tiin male kolley, haa, laakiin gabayga hadda si fiican uma hayo.
Waay.
Gabaygaasuu tiri oo aad u fara badan, waa inta hadda aan kuu soo koobay uun.
Odayaashii marka uu Cigaal Cayme hogaaminaya.
Nuxurka wuxuu gabaygiisa markaa ku jirtaa. Waxaa tiri see loo soo dhoweeyey. Deris iyo wanaag baan ka helay dabac Makaahiile buu. Makaahiilku waa qabiil ka mid a Ogaadeenka ka mid a.
Ogaadeenka.
Reer diiniyoo idinla waa ii dabaaldegay. Yani kelmaddaasaan uga socdaa, see loo soo dhoweeyey.
Waa ii Dabaaldegeen uu yidhi.
Waa la soo dhoweeyey, xoolaa loo keenay.
Aad iyo aad.
Waa la marti sooray, waxaa la yidhi ayaxoo dee caan ahaa baa inoo yimid, waa gara soo maha marka.
Marka wuxuu yidhi Makaahiil hee.
Deris iyo wanaag baan ka helay dabac Makaahiile buu.
Waa la dego yidhi nimankaa.
Waa la tegey, reer diiniyoo idinla waa ii dabaaldegay.
Reer diiniyo idil waa ii Dabaaldegay.
waa ii dabaaldegay. Waa soo dhoweeyeen macnaha halaasha.
Waay. Marka Cigaal Cayme quusuu la noqday.
Marka gabayadaasi- Quus bulas waa markaa kelmaddu markay timid.
Uu dib u noqon doono.
Uu noqon doono ayax Warbixinta uu bixin doono ayax teg ee la
Uu warbixinayo warbixintii. ee la reeb. Ayax waa tagay, magac xumana waa naga
waa inagaga tegey weeye.
Cajiib.
Qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaa.
rag
Kelmad weyn Kelmad weyn oo Soomaalidu ma caanka ah dhexdeeda Ayay kelmaddaas noqotay.
waay halkaasay noqotay. Ha, ayay noqotay. Waay. Waxaa igu maqaalaa ayax markaa inuu muddo markuu meesha joogay la qabsan waaye.
Aad iyo aad.
Siduu rabay noqon weyse.
Noqon weyday.
Reerihii uu tagay uu ku degi waaye.
Ku degi waaye.
Ay dantu ku kaliftay inuu dib ugu soo noqdo tolkii.
Maya, waa lama dayn, iyaga laftoodu ma daynin. Intaa waa laga daba tegayey, waa la soo celinayey. Dee nin magac kule buu ahaa marka. Dadkii uu deegaanka markaa la ahaa.
Loogama harin intaa. Waaye.
Iyagu kama harin. In la soo celiyo ayax oo wixii dhacay laga raaligeliyo. Mudday qaadatay. Muddo ka bacdi ayax wuxuu damcay inuu reerkii dee markii laga awood bato dadkii, ileen keligii maahayna ummad dhan buu watay. La yidhi war deegaankan waynu ku cusubnahay, deegaan aynu naqaan maa kaas intaasoo qarni oo baynu deganayn, aynu noqono.
Marka waa la isku dhacay, waa la qabsan waayeen.
Isdhac ma jirin, dadku aad bay u soo dhaweeyey. Laakiin dadkiibaa siday ka heli jireen goraday ka soo guureen
Iyo ka waayeen.
Bay ka waayeen.
Maxay ka heli jireen Mudug iyo Cumar Maxamed?
Waa dad waxay ku ahaayeen talada ilaa iyagu ay wax ka gooyaan aan la goyn bay ahayd talada.
Ay wax ku lahaayeen.
Ilaa haddadan aan kula hadlaya ayaanlo jilibkii ayax dhowra ka dhashay Mudug ilaa Doollo ilaa reserve area degan yihin, tala aanay goyni ma go'do xaqiiqiyan markaan ku
Marka ninka si kastood u xurmayso, haddii talada aan laga qayb gelin, xurma ma taal meesha.
aan laga qayb gelin, Xurma meeshaa ma taalo.
Marka Makaahilkii iyo reer diinigii meeshaad ugu tagteen, wixii aad ku haysateen Mudug waa ka weynaa.
May dhicinba dee. Sababtu tahay dee marti baa tahay, martina wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Laakiin halkan waxay ahaayeen dadka go'aanka iyagu gooya, laakiin cadhadii iyo wixii markaa uu quustii dee macnaha waa lagu quursaday buu yiri, maadaama lagaa qaban waayey ninkii aad isku dhacdeen, odayna aad ahayd, waa quursi lagu dulmiyayo buu.
Marka maxay isugu dhaceen?
Dulmi buu u Waa saca aan kuu sheegayo.
Maxay isugu dhaceen? Waxaan joognaa Ceelgaabaan joognaa. Ceelgaabta dhulkii uu tegay ee Makaahiil iyo ugu tegay iyo Mariixaan Ayuu dib u noqon doonaa.
Wax dhibi kama dhicintaa. Inuu noqduu rabaa. Maalinta dambe wuu fekeray, wuxuu yidhi wareedhe, qoladii odayaasha ay soo dhoweeyey buu u yeeray, nima inuu noqdo oo waddankii ku noqdaan rabaa.
Dee waxaad ogaataan in aan noqdo inaan rabo. Marka af cad ugumuu sheegine, si dadban buu rabaa inuu wax u fahamsiiyo. War dheer ceelka la yidhaahdo xaggaa waxaa kaga soo aroora ilaa haddadan Makaahiilka iyo Mareexaanka iyo dadka, inkastoona jeclayn qabyaaladda inaan dadka magac dhabo, haddana Taariikh baynu ka hadlaynaa.
Waa magac. Waa nasab la sheegto, dhibaato malahan.
Ma ahan inaan qabaa'il sheegayo.
Nacayb ma yaal meeshaan.
Nacayb meesha yaallaa ma jiro, waa taariikh.
Waa taariikh.
Taariikhduna dee wixii jiray waa inaad markaa taabataa.
Inaad sheegtaa. Waaye.
Waa ummadda Soomaaliyeed dhammaan xurmad bay iga mudantay, maadaama aan isin ahay ama suldaan ahay. Guud ahaan qiimayn iyo xurmad baan u hayaa. Laakiin
Ceelka loo soo arooray.
Waa taariikhdii baa inala gashay. Ceelkaa loo arooro waa laga cabaa, biyuhu ma jirin sidan hadday u badan yihiin, biyo ma jirin, biyo yarood buu waddanku ahaa. Ceelka miilo wax la yidhahdaa jirta, waa la miilaysan jiray, qolba mar bay soo aroori jirtay. Mareexaan mar buu soo aroori jiray, Makaahil mar buu u soo aroori jiray, Majeerteenku mar bay u aroori jireen. Waa garatay soo ma?
Waana biyo yar yahay.
Waana biyo yarood.
Muddu qaadanaya inuu soo maaxdo.
Soo maaxo.
Waaye.
Ayax marka qoladii odayaal ka mida buu soo kaxeeyey, qoladii Makaahiil iyo Mareexaan. Waxbaan idin tusayaa maanta, ina keena buu. Dee dhallinyaradu ma taqaan ayax markaa deegaanka uu leeyahay, laakiin ragga waaweyn ee taariikhda haya ee maxaan ku idhahday wax u bilaaban yihiin way garanayaan ayax, laakiin dhallinyarada yaryar ee geela iyo waxaa la joogaa ma yaqaanin.
Ma garanayaan.
Way maqleen nin ayax la yidhahda, laakiin wejigiisa ma garanayaan. Dhowr nin buu soo kaxeeyey, wuxuu keenay ceelkii laga cabayey, wadaanna wuu soo qaatay. Ceelka waxaa ka cabaya qoladii Mareexaan. Wadaanta ceelka marka la shubayo, oo adiga arka dhowr dhalinyaro ah baa isla qabataa. Waxaa jira geed saa loo saaro oo waxaa la yidhahdaa makaab baa la yidhahdaa, waa ka xarigu uu qabto oo lagu jiido. Cagtuu saara ceelkii markaa, anaa ka cabayba ceelka.
Marka waana kalkii Mareexaan.
Waa kalkii Mareexaan.
Waaye.
Ceelka anaa ka cabaya, halay baneeyo. Waa dhalinyaro, war odaygan muxuu ahayo, waa naga leexaa la yidhi. Odayaasha kale waa la socda. Adeerka ayagoo ka caba mooye, waa waktiga iyaga iska bax baa la yidhi. Wuu iska tegey, odayaashii waa kacay oo wuu baxay. Kalkii Majeerteenka ama Cumar Maxamuudka, qoladii markaa deegaanka ahay, buu odayaashii Mareexanta soo kaxeeyey, buu tabti sida si lamid ah ceelkii wuxuu saaray cagta, cagtuu saaray, anaa ka cabayay buu ceelka. Mar alla markii la arkay waa waray, warayax bay, war u baneeya, war ha ka caba geelisa u baneeya. Dhalinyaradii wadaantii bay laablaabteen. Adeer iska caba buu yidhi, ujeeddaan lahay ma hadda uma socon inaan cabe.
Cashar uu dhigay, waxbuu tusay.
Cashar buu dhigay, waxbuu tusaya.
Marka kalkii Mareexaanna waa ka cabi waaye.
Waa ka cabi waaye.
Waa la xurmayn waayeba.
Dee lama garanayo, odayaashu way garanay, lakin dhalinyarada ma garanayo. Kuwana ilaa ilmaha dhalinyarada baa yaqaan.
Ayaa garanaya. Kalkii Majarteenkana marka lugtu saaray waa waxaa la haloo daayay odayga.
Lugtuu saaray. Loo daa odagaa, loo daa.
Xurmuu helay.
Xurm waaye.
Waaye.
Wuxuu nimayo nimanka waxbaan isku haynay odayaalow, laakiin xagga talada iyo xurmadda iyo qiimaynta dee taan ku haystay idinkuma hayo, waa idinkaa arkaya, waad i sharafteen, waad i qiimayseen, reerkana waa rarayaa, saan isku macasalaamayno. Ayaa horta sidii reerkii ku soo raray, Doollo ku soo degay. Reerka intiisii dambana ay markaa ugu soo faaftay ilaa Seferiya ilaa iyo Mudug iyo inta u dhaxaysa. Waa jilib reer dagaal baa la yidhahdaa. 13-ka jilib aan kuu sheegay, jilib ka midow oo jilibka hadda saldanadda reeraha u hayo.
Waaye. Marka waa niman tol iyo deegaan ballaa Cumar Maxamuud oo ka tirsan oo la mid oo la dhaqmo oo la dhiigaho is yaqaanaan abka ab.
Waxaa deegaan dhiigo Ka ab ka ab.
Waaye. Saasay marka Ayax Dhowre.
Ayax saasuu markaa horta taariikhdiisa oo kooban haddaan kuu soo koobo. Taariikho badan baa laga hayaa, gabayo badan buu leeyahay oo aanu insha Allah dhowaan iyagoo buuga soo qori doono.
Waktigaa marka waxaa muuqata Ayax inuu ahaa kacdoon abuuro, kacaani inuu ahaa nin wax diidayey.
Abuuri karaa. Wax diidaya, haa.
Ayuu ahaa xilligaa.
Aad iyo aad.
Oo Soomaalida iska dhicinaya.
Aad iyo aad.
Waaye.
Aad iyo aad. Nin aan ogolayn in yar lagu xadgudbo, tiro kastaba ha la ekaado, tiro kasta ha lahaado, laakiin nin aan ogolayn in nin ka sarreeyana aan aaminsanayn, nin inuu ka sarreeyo Hadda dadka Soomaalida markay meelahan oo kale markaan joogno,
Aan aaminsanayn.
Anigu shaksiyan hadda kula hadlaya ma aaminsanin nin Soomaaliyeed oo iga sarreeya inuu jiro ayaan
Aad iyo aad. Suldaan, waxaan rabaa marka dhaqanka Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya waa dhegeysanayaan. Soomaalidu qabiil walba isagaa faana,
Waaye.
isagaa libaax isla ah oo wax walba isku sheega.
Waa run.
Laakiin anigu waxaan idhahdaa, haddaa rabta qabiilkaaga inaad ogaato, waxaad weydiisaa qabiilka kula degan.
Saas wey.
Iyagaa kuu sheegi kara reerkaagu dad dhaqanla inay yihiin iyo inaysan ahayn.
Waxa uu Aad iyo aad.
Qabaa'ilka Soomaalida idinkaa la degay, idinkaa yaqaana, idinkaa ka mid ah. Waxaanan ogahay khibradaada, nin suldaanna waa tahay, waqooyi ilaa koonfur. Soomaali meelaadan aqoon ma jirto.
Ma jirto, xaqiiq wey.
Qabaa'ilka Soomaalidu maxay ku kala xun yihiin, maxay ku kala fiican yihiin? Maanta haddaan ku yidhaa ila tali, reerkaada dhihi lahayd la deg?
Horta taa haddaan maanta ka hadlayaalow, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oonu saaxiibna baan isku dhacayna. Qabaa'il badan oo Soomaaliyeed baan oo aan dee ma garanaysaa xurmad iyo ku leeyahay qadarin badan baanu runtii aanu isku dhacaynaa.
Waxbay ka baranayaan, waxbay ka baranayaan.
Marka ma rabo inaan kala godobsado qabaa'ilkii Soomaaliyeed.
Mid walba wuxuu ku fiican haddii la sheego wanaag bari bay u tahay.
Laakiin maya, way u tahay.
Way iska toosinayaan meeshaas.
Maya.
Meeshaa iska qurxinayaan.
Maya, way u tahay run ahaantii. Laakiin markaan runta kuu sheego, marka Soomaalida aad eegto, qabaa'ilka Soomaaliyeed, reerka Hawiyaha la yidhaahdo, anigu saan ku aqaanay maaha dad qabyaaladeed maaha. Waxaa laga yaabaa 30 sano, dee waktigan hadda burburka anu ka hadli maayo, laakiin waktigii hore 30 sano, 40 sano qof aad wada joogtin inaanu qabiilkaagaba aqoon.
Danba kala hayn.
Danba kala haynba, waa garata soo maha? Laakiin wax kale uu kugu kordhinayo Ma jirto.
Ma jirto. Waxba kuu tiri mayo.
Waxba kugu tari Waxna kugu dhibi maayo.
Waxna kuu dhibi mayo. Dhib iyo dheef male.
Dhib iyo dheeftoona.
Waaye.
Waa garata soo maha? Laakiin xaqiiqda markaynu ka hadalno, laba reer oo Soomaaliyeed oo hadda dadkanan deegaankan la degannahay, waxaa laga yaabaa ama waqooyi oo kale, waxaa laga yaabaa inay magacaaga cay kaaga dhigaan oo qabiilkaaga caayaan oo maxaan ku idhahdaye, laakiin Ay Saaqa.
Waa Isaaqa nimanka. Waaye.
Cay badan kuu geystaan.
Qabiilo badanaa degane.
Haa, waqooyi Saaqa reerka la yidhahdo inay ku caayaan, wax walba kugu sameeyaan, laakiin aad gacanta wax ku kala goosataa.
Deeqsinimay leeyihin.
Deeqsinimay leeyihin. Waa garad soo maha?
Waaye, laakiin waa ku lafa dhaamayaan.
Waa ku la fadhaamayaan iyagu, waa garad soo maha?
Waaye.
Way ku caayayaan, magacaagii iyo baabah bay kaa dhigayaan, laakiin ma dhacayso inay ama laba nin oo qabiilkaasi adiga isugu kaa tagaan, wax kaa sheegaan. Waxaa laga yaaba mid hadduu wax kaa sheego kale kaa qabto, Waad adab daran tahay, ninka nin iyo nin baa tihin.
Kaa celiyo. Waa gobonimo.
Anigu ilaa muddo badan baan ku noolaayo ama madax ka soo noqday oo waa gara soo maha?
Aad iyo aad, gobonimo.
Ma arag runtii qof
Isku kaa tegi mayaan. Ninka iska celi.
Iska ma arag. Waa gara soo maha?
Waaye. Marka waxaad tiri waa kula fadhaamayaan, laakiin wax siismay leeyihiin, quuriday leeyihiin.
Reerkan Quuris bay leeyihiin. Xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waa garta.
Reerkan hadda aan deegaankooda joogno ee aan Puntland ee aanu degannahay, Ha, iyagu af iyo adinba waad ka nabad helaysaa, inkastoo magacaaga iyagu laftoodu ay cay kaaga dhigayaan, laakiin iyaga laftoodu wax tar male.
Majeerteen.
Tusaale ahaan yar haddaan hadda ku siiyo, dee deegaan baanu degannahay oo dadka ugu badan baanu ku nahay oo degan, wax matalaada nooma ogola. Wax matalaada kuma lihin haba yaraate.
Laakiin suldaan waa ku xurmaynaya, suldaan fariiso, ka kac kursiga, kaa kacaya.
Waa lagu boqortooyadaada waa lagu ogolyahay, laakiin wax allaale waxaad ku qabto haba yaraatee oo xag matalaad iyo xag toona midna ma jirto.
Ma laha. Laakiin markaad magaalada marayso kuma cayo.
May.
Kursigu kaa kacaya, suldaanka la soo dhaweeyo leeyahay.
Suldaanka la soo dhaweeyo, waa lagu ixtiraamaya. Wax ka hooseeya ma jiraan, wax ka hooseeya ayaan looma jirto.
Aad iyo aad. Marka suldaan, waad aragtay dadkii dhaqankii Soomaalida waad sheegtay, laakiin ogow waxaan ka hadlayna waa dhaqan guud ee Qof kastana shakhsiyad gaar uu leeyahay.
Waa dhaqan guud. Maya, Qof waliba shaksi gaar u waa guud.
Shakhsiyad gaar uu leeyahay.
Dad wanaagsan oo waxaa jira wax walba kuu huraya oo qabaa'iladan hadda aynu ka sheekaynayna ka mid ah. Waa garad soo maa? Waad helaysaa, way buuxaan, laakiin majoritygaynu ka hadlayna.
Waay, waxaad tiri Hawiye nimanka la yidhaahdo Qabiilkaagana dan ka male, danna kaama leh.
Waad iskaga dhex noolaanaysaa.
Dhibna kuma keenayo, dheefna kama helaysid.
Waad iskaga dhex noolaan, waad iska dhex joogaysaa.
Isaaq waxaad tidhi waa niman af xun oo ku lafadhaamaya, laakiin wax ku siinaya.
Waxbaad kala qaadanaysaa.
Waxay hayaan kala goosanaysaan.
Ha, waxaa tahayna way ku ogolyihiin.
Waay, Majarteenna waxaad tidhi waa niman, maxaa la yidhaahdaa, aan ku caynaynin, magacaaga ku xurmaynaya oo kursi kaa kacayo, suldaanka hala soo dhaweeye la yidhaahdo.
Fadhiga Soo dhaweeya lagu oranaya.
Laakiin gacan ma leh, wax ka hoosey ma leh.
Wax ka hooseeya intaa ma jiraan, xaqiiqda markaynu ka hadlayno.
Waay.
Waa garatay.
Maxaa is leedahay marka hadda dhulka Soomaalida markaa fiiriso, tabashadiina wixii dembi laydinka galay, waxaa laga yaabaa intaasoo aflagaada oo caayahoo laydin geysanaya inay idinka dhaqayso dunuubtii aad gasheen.
Maya, annagu dembi maanaan gelin.
Biniaadamka dhan dembi waa galaa.
Maya, annagu saan isleenahay Macsuum ma nihin, laakiin wax nalaga sheegaya wax jira maaha.
Bini'aadam macsuum ma jiro. Marka maxaad is leedahay marka waxay dhacay waa dhaceen, waxaan u baahannahay Soomaali cusub inaan dhisno.
Waa saas.
Soomaali siman. Soomaali maanta waxay isku haysataa ma aha aan sinaano, waxay isku haysataa aan kala sarrayno.
Waa saas.
Waxa loo dagaalamayo o dhan waa intaa.
Waa run.
Nin maanta leh Soomaali aan sinaano, qofku qof kale hala sinaado ma jiro. See dadka Soomaalida ugu dagaalami karaan inay sinaadaan oo ay wax walba wadaagaan oo kala sarrayntan la isku haysta meesha laga saaro?
Ayaan low, horta waad mahadsan tahay. Soomaalidu waxa qabiilka la yidhaahdo ayaa horta wuxuu ku yahay nambarka koowaad. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, maanta halkaa haddaad intaad marto Ilaahay iyo diintiisa iyo nebigiisa halkaa ku caydo, qof Soomaaliyeed oo inta kuu yimaada kula dagaalamaya, ama wadaad ha ahaado, ama caamo ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo, intuu kuu yimaado kula dagaalamo ku oranaya maxaa diinta iyo Ilaahay kuu geeyey oo kugu karbaashaya, ma jiro.
Ama waa yaryahay.
Maba jiraba. Anugu saa qabo inay halkaa ka yidhahan, war maxaa Ilaahay diintiisa u geeyey, war muxuu ka rabaa, miyaanu Ilaahay ka baqayn, waa laga yaabaa in lagu yidhahdo, laakiin qof gacan kugu saaraya ma jiro. Maanta haddaad halkaa istaagto tirahda jilib ka mida Soomaalidu reer hebel la yidhaahdo, reer hebel waa sidaa iyo waa sidaa waa sidaa haddaad tirahdo, haddaan lagu toogan gacani way kugu dhacaysaa horta marka hore.
Marka ilaahooda waa qabiilka.
Ilaahooda ma oran karo waa dembi, ma oran karo waa dad islaama, laakiin waxaa ka awood badan diintii qabyaaladdaa ka awood.
Waay. Marka qofku siduu qabiilka ugu caroodo, Ilahay uguma caroonayo marka wax laga sheego.
Ilaahay marka laga sheego waxba uguma aroonay, xaqiiqiyan taa wey. Qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay.
Taasaa dhibaataa.
Marka mar walba way imanaysaa kala sarrayntii, way imanaysaa, waayo qabiilkii baa xoog badan. Ilaa Soomaalidu ay qabiilka ka baxdo oo ay Soomaalinimo isugu timaado, la yidhahdo qofkani waa qofku wuu sheegan karaa qabiilka uu yahay, la tacaarifu wey, qofku waa sheegan karaa.
Laakiin Laakiin waa in la sinaadaa qofku qof kale
Ceeb maaha. Fiiri. Wuxuu way kala duwan tahay, waa qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa qabiil, waa ummaddaa ku abtirsanta. Qabyaaladuna waa waxa xunee dadku isku gumaystaan ama ku kala sarreeyaan, iskuna taageeraan.
Isku taageeraan. Waay.
Ilaa qabyaaladda aynu ka baxno oo Soomaalidu ay noqoto dad Soomaalinimada u soo jeesta, ma qabo in kala sarrayntu dhammaanayso.
Dhamaanayso. Waaye Suldaan, ducee maanta Soomaali u ducee. Maanta waxaa laga yaabaa samadu inay furan tahay, wixii kugu jirayna maanta waad sheegtay oo calooshaada xitaa maanta waa faraxsan tahay. Ugu yaraan cid wax ku weydiiso ku dhegaysataad heshay. Maanta ducee, Suldaan.
Ayaan lo, horta ducadu waa uurka. Hadduu qofku afka wax ka sheego, ducadu waxan weyn ma samaynayso, uurkiisiina ay wax kale ku jirto.
Maanta inaad hadashay oo codkaagii aad sheegtay aad aan isleeyahay wuu ku caafimaadaya suldaanka.
Ayaan lo, maya, Caafimaadku wuu jiraa, laakiin ducada keligay aan duceeyaa waxba kordhin mayso. Soomaali waxaan leeyahay, war naga ducaysta Soomaaliyey, naga ducaysta oo waxaad nooga ducaysataan xaqa iyo xuquuqda aanu idinku leenahay, ee hadday tahay mid maamul iyo hadday tahay mid kaleba aan idinka helno.
Naga ducaysta.
Ducadu markaasay imanaysaa.
Iyada oo maqbuulo ah. Laakiin inta aanu ummadda Soomaaliyeed ka qatannahay dowladnimadeeda iyo maamulkeeda iyo yacni ma imanayso ducadu.
Waay, inay gartaan.
Ilaahay Ilaahay Waxaan ka baryaynaa Inay gartaan ummadda Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhalinyaro tahay, cid kasta hadday tahay, inay gartaan in ummad la mida aanu nahay, xuquuqda ay leeyihiin inaanu leenahay, dad islaama oo walaalahooda oo la dhashay inaanu nahay, in Ilaahay garansiiyaan ugu ducaynayna.
Noogu duceey inaan garanno. Inaan garanno noogu ducee. Aamin, aamin. Suldaan, khayr Allah ku siiyo. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac Ayax Dhowre ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Daawadayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa suldaanka. Suldaan, kun jeer aad mahadsan tahay waqtiga qaaligaana. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan waqti fiican wada qaadano. Dhammaantan waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.